Dhammaan ciidamadii ku sugnaa difaacyada iyo xeryaha tababarka waxaa loo kala diray jiidaha dagaalka. Waxaan ila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta ku wajahan aagga gobollada Togdheer iyo Sool, iyo sidoo kale Somaliland oo qaadanaysa go'aankii ugu dambeeyay. Beebayaasha culus ee laga dejiyay dekedda magaalada Boosaaso kuna sii jeeda maanta jiidda hore ee Guumeys, ma dowladda federaalka ayaa wadata oo halkaa geysay mase waxaa soo iibsaday dadka deegaanadaasi? Sidee ayay u suurto gashay in hubka cunaqabatayntu ay saaran tahay iyo gaadiidkaasi si sahlan looga dejiyo Puntland, dagaalkana looga qayb galo? Wararka arrintaasi la xiriira halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale daawan doontiin booliiska dalka Kenya oo laga dalbaday inay soo gacan geliyaan waraaqna loo gudbiyey cunto kariyihii madaxweyne Farmaajo ayaa la doonaya in xabsiga loo dhaadhiciyo. Deni waxa uu ka dalbaday Somaliland inay dagaalkii hubka dhigista kadib aysan abaabul dagaal sameyn. SSC na war ayuu ka soo saaray. Dhulbahante iyo Habar Jeclana maanta birta ayay iska aslayaan, waxaana loo ballansan yahay dagaal ay labada dhinac maalmihii ugu dambeeyay abaabulayeen. Dhambaalka wararka falowgaree qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb, kuna soo dhawo wararkeena oo dhammaystiran. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyay ee soo ifbaxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhammaan ciidamada ku sugan jiidaha dagaalka in loo kala diray goobaha ay ka socdaan abaabulada colaadda, halkaas oo ay si toosa uga howlgalayaan cutubyo ciidana oo gaaraya kubnaan askari. Waxaana saacadihii ugu dambeysay si qarsoodi ah tababar loogu soo xiray in ka badan 2000 oo askari, kuwaas oo ku sugnaa jiidda Guumeys, halkaas oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saacadihii ugu dambeeyay gaaray. Madaxweyne Muuse ayaa amar degdeg ah ku bixiyey in dhammaan ciidamadu ay galaan jiidaha dagaalka, islamarkaana loo diyaar garoobo sidii loo soo celin lahaa ilaa jiidda Yoocada, halkaas oo ah goobta ay ku ballansan yihiin ciidanka kasoo dhaqaaqa dhinaca gobolka Togdheer iyo sidoo kale ciidanka ka dhaqaaqa Sool iyo weliba ciidanka iyaguna ka dhaqaaqaya dhinaca Sanaag. Waana bartilmaameed noqon doonta, islamarkaana ay dhammaan cutubyada ciidanka ah ay iskugu imaan doonaan, sida lagu xaqiijiyey war aan kasoo xiganay saraakiisha hogaanada iyo howlgelinta qaabilsan ee ciidanka militariga. Warar isi soo taraya ayaana muujinaya in 24kii saac ee ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo sidoo kale howlgalladoodu ay ahaayeen kuwo si toos ah u bilowday, islamarkaana hub aruursigoodu uu ka bilowday aagaga hore. Saddexda jiho ee ciidanku ay gelayaan waxaa loo kala dhiibay wasiirka arrimaha gudaha oo dhanka Togdheer qaabilsanaan doona iyo hogaaminta Habar Jeclo, kaas oo si toos ah u howlgelin doona ciidanka. Nuux Taani oo loo diray dhinaca gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo, halkaasna Harti casharo ugu dhigaya, iyo sidoo kale santarka dhexe ee Oog oo uu maamuli doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaas oo si toosa dagaalka ugu soo biiray, gacanyarayaalna ay u noqonayaan saraakiil uu ka mid yahay Cali Barre iyo weliba sidoo kale taliyayaal oo dhowaan soo xushay oo ilaa 30 gaaraya, kuwaas oo ku jira saraakiishii hore ee ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa hadda ah guutooyinka ciidanka qaybahooda hogaanada. Waxayna noqonaysaa tallaabadii ugu adkayd, islamarkaana la qaybsado talooyinka. Waxaa lumiyey awoodiisii ballaarnayd ee santarka dhexe uu ku joogay Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Waxaa sidoo kale isaguna xilkii wasiir ka tegay Korneyl Maxamed Kaahin Axmed, halka Korneyl Muuse Biixi asna uu ka tegay xaruntii madaxtooyada iyo weliba sidoo kale mukeefyadii qababaa ee uu ku leyrsanayay, halka xafiis yarna uu ka dhigan doono magaalada Oog oo uu ku shaqeyn doono inta laga xaqiijiyo howlgallada soo xiridda xuduudaha. Dhinaca kalena waxaa maantay ciidanka ugu badnaa ay isku horfadhiyeen aagga gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle, halkaas oo cutubyo ciidana islamarkaana kasoo kala jeeda Dhulbahante iyo Soolmadow ay isku ballansadeen. Waxaana sidoo kale cusleyn ciidanihii uu u gaaray saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo maanta qorshahoodu uu yahay in haddii wax dhaqdhaqaaqa ay dareemaan inay si toos ah ay ugu ruqaansadaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Waxaana ciidankaasi Saacadihii ugu dambeeyay magaalada Caynaba ka hagayay wasiirka arrimaha gudaha Kaahin oo asaga u xilsaaran qeybta Togdheer Buuhoodle. Warar aanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in saacadihii ugu dambeeyay ay si toosa u howlgelayeen dhaqdhaqaaqyada colaadda ee deegaano ka tirsan gobolkaasi, halkaas oo hub aruursi culus oo ka socdo. Waxaa dhinaca kale koox bebayaal ah ay gaareen magaalada Sarinta Oog, halkaas oo ay ka howlgalayaan. Waxaa lagu rakibay qoryaha darandooriga u dhaca ee dhashiikayaasha, waana bebayaal cusub oo si toos ah kaga soo degay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Bebayaashan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo si toos ah u soo gaaray ciidanka SSC Khaatumo, waxaana soo iibiyey ganacsato iyagoo kaashanaya mas'uuliyiinta dowladda federaalka, maadaama hubkan iyo gaadiidkan cunaqabatayn ay ka saaran tahay Soomaaliya, iibkooduna uu yahay mid xadidan, sidoo kalena qaadashadooda ay yihiin kuwo xadidan oo aan la ogolaan karin in ay cid walba gadato ama qaadato. Bebayaashan ayaa loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha dagaalka, waxayna kordhinayaan tirada bebayaasha waa gaadiidka cusub ee loo yaqaano APCS-ka, kuwaas oo leh dhammaan nidaamka difaaca iyo sidoo kale qalabka ogolaanaya in gaadiidkan haddii la qabsado xitaa laga saaro hawada oo uuna shaqaynin. Waxaana sidoo kalena loo xaqiijiyey in ay yihiin gaadiidkani kuwo loogu talagalay in ay jiiraan goob walba oo ah meelaha ay ka jiraan dhammaan dhaqdhaqaaqyada colaadda. Xabadaha, dhashiikaha iyo weliba qoryaha kale noocyadooda kala duwan ma karaan gawaaridan, waxa ayna si toosa ugu dhaqaaqayaan dhammaan jiidaha dagaalka oo ay tahay in ay ka howlgalaan, islamarkaana saacadaha soo aadan ay si toosa kaga soo dhex muuqdaan. Gaadiidkan ayaa durbaba la buufiyey islamarkaana loo ekeysiiyey gawaarida kale ay wataan ciidanka SSC, waxaana la aaminsan yahay tani inay tahay mid dabka kusii shubaysa dhaqdhaqaaqa colaadda. Madaxweyne Muuse ayaa in muddo ah waxa uu isha ku hayay xaaladda ka jirta deegaanada gobolka Sool, isagoo sheegay dagaalka in ay qeyb ka yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, balse xilligan bebayaasha cusub ee laga dejiyey Boosaaso islamarkaana sida tooska u gaaray Gumaysi iyo aagga Oog ayaa waxay yihiin kuwo sii hurinaya xaaladda. Booliiska dalka Kenyana waxaa loo gudbiyey waraaq ah inay soo xiraan oo ay soo qabtaan cunto kariyihii madaxweyne Farmaajo. Warar soo ifbaxaya ayaa xaqiijinaya in booliiska Soomaaliya ay ka dalbadeen booliiska Kenya in ay usoo gacan geliyaan oo ay soo qabtaan shaqsi loo aqoonsaday inuu ahaa cunto kariyihii gobolka madaxweyne Farmaajo, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey uu ahaa shaqsi ku howlan fashilinta ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda. Waxaana la aaminsan yahay in uu xiriir toose uu la lahaa islamarkaana uu barbar taagnaa kooxaha kala duwan ee ka dagaalamaya dalka iyo weliba sidoo kale abwaankii dhowaan baxsaday ee Nageeye, kaas oo si weyn kaga soo dhex muuqday kooxda sugaan ahaan iyo weliba sidoo kale gubaabo ahaan. Dhinaca kalena shaqsigan la baadigoobayo ayaa asna waxa uu qaabilsan yahay in uu wararka kala duwan oo kasoo tabiyo ciidamada sida ay u howlgalayaan, tiradooda iyo weliba sidoo kale khasaarahooda in uu soo aruuriyo. Waxaana la aaminsan yahay inuu kooxda si toosa ugu xiran yahay islamarkaana uu u gudbiyo dhammaan xogaha iyo macluumaadka muhiimka ah ee ay uga baahan yihiin howlgallada ciidanka iyo weliba geedi socodkooda. Warar isi soo taraya ayaa inoo xaqiijinaya in cutubyada ciidanka ee ku sugan gobolka Mudug iyo Galgaduud intaba ay saacad walba la kulmaan wicitaan kaga imaanaya cunto kariyihii hore ee madaxweyne Farmaajo Cali Yare Cali, kaasoo ku sugan xilligan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana dowladda federaalka gaar ahaan hay'adda nabad sugidda iyo booliiskuba ay isku afgarteen in lasoo xiro shaqsigaasi. Dhinaca kalena Siciid Deni ayaa waxa uu albaabka u furay qorshaha ay Puntland sida rasmiga ugu aqoonsanayso SSC, isagoo weliba si dadban hoosta kaga xariiqay inuu doorasho uu ku qabanayo deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaana uu doonayo in uu qabto doorasho ku saleysan rabitaanka dadka. Sida ay noo xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, Arrinta soo ifbaxaysa ayaa ah in Siciid Deni uu qayb ahaan iska dhigay inuu aqoonsan yahay dowlad goboleedkaasi, balse waxa uu ugu dambeyntii hadalkiisa uu kusoo gabagabeeyey in Puntland ay saaran tahay mas'uuliyad dastuuri ah oo ku aadan in dadkaasi ay helaan nabadgelyo iyo ammaan, iyo sidoo kale in ay helaan doorasho iyo weliba rabitaankooda oo la hormariyo, taasoo ka dhigan in ciidanka ammaanka iyo guddiga doorashada uu farayo inay qabtaan doorashadii deegaanada SSC. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.